Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii miisaan kale ee hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyey socdaal indhaindhayn iyo xogogaal noqoshaha ku marayay qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa si rasmi maanta u caga dhigtay uguna waabariistay magaalo xeebeedka Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu markii ay gaadheen degmada Laasqoray, waxaa si diiran oo kaliya laab ah, maamuuskeeduna aada u sarreeya, ugu soo dhoweeyey maamulka iyo dadweynaha magaalada Laasqoray, kuwaasoo wafdiga kaga hor yimi afaafka laga gala magaaladaasi. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa socod looga ku dhex maray degmadaasi, gaar ahaana xafiiska looga arrimiyo degmada iyo weliba warshadda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxda qaranka ee kale la socotay warbixin ka siiyey madaxda degmadaasi Laasqoray. Mudane Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey warshadda kalluunka ee magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha ballaadhan ee warshadaasi ay u leedahay dalka.
Waana ku faraxsan arko de waa meel qurux badan oo wanaagsan oo meel fiican ku taalla. Insha Allahu tacaala annagu wixii itaalka yaga ah kala hadhi mayno, waydinla dadaalan, waxa idinla qaban kara waydinla qabanana, annagoo dee wasiirkii iyo mas-uuliyiinteedii soo marin doona, waa waxa idinla qaban kara waydinla qabanana si warshadaas u kici lahayd ee gobolkii dalkii dadku uga faa'iidi lahayd insha Allahu tacaala.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dekadda Laasqoray oo dibahabeyn ballaadhan iyo weliba casriyeyn lagu samayn doono.
Aad baan ugu faraxsanayna maanta halkan dhagax dhigo jettyga kan wax tari doonta haddii Alla ka dhigo warshadda kicinteeda iyo wax ka qabashadeeda inaan maanta halkan dhagax dhigno. Dowladda Somaliland diyaar bay u tahay inay gacan ka geysato bulshada tan iyo deegaankan ay la dhisto.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo madaxweynaha ka hor hadlay ayaa sheegay guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi in ay diyaar u yihiin horumarka uu ku tallaabsaday guud ahaan Somaliland. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa meel fagaraa kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi.
Farxad weyn bay noo tahay anigay waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf buu leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa maantana waa nagii soo aragnay warshaddii, waa nagii ku soo warinay jettigii, ku soo warinay dekedii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaa wasaaradii horeba raggii horena laba yidhaahdeen inaannu baahaya halka kan inaannu mudnaanta koowaad siino, inaannu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahanya wax laga qabto o dhan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga jettiga iyo warshadda tahay, intaba waxaanu ka qaban karna waanu ka qabananaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday adeegyada caafimaadka ee uu ka fulin doono magaaladaasi Laasqoray. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyay booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku yimi, ugana mahad celiyey. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa si nabadgelyo ah ku soo gaadhay magaalada Laasqoray. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdigiisa waxaa ku welinayay marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland yeelato muddo haatan laga jooga 23 sannadood uu booqasho rasmiga ku yimaado magaalo xeebeedka Laasqoray. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laasqoray.